Maanta waxaan nimi annagaa bahdi warbaahinta gobolka Sool, caasimadda Laascaanood, dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, maxkamadda gobolka Sool. Waxaa nala socday qareen Maxamed Aadan oo ah qareenka warbaahinta, sidoo kalena aan u qabannay kiiska wariye Cabdiqani Dhulmar oo maalintii shanaad sifo sharci darraa ku xidhan xabsiga weyn magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha maxkamaddu wuuna soo dhoweeyey, waana u sheegnay arrintaan u soconno iyo inaan wariyaha cadaalad u raadinayno, kiiskaygiina uu diyaarsan yahay. Qareen Maxamed ah hawsha aan u xilsaarnay. Runtii guddoomiye aad buu noo soo dhoweeyey. Xafiiska xeeraalinta waxay noo sheegay ninka dacwaddiisa inaan weli loo soo gudbin oo xagga booliska ay ku dhiman tahay. Taasi waxay caddaynaysaa in wariyahaasi weli eed rasmiya oo loo haysto inaysan jirin, xabsi xalaaleenna uu ku xidhan yahay. Waxaan codsanaynaa oo aan maanta maxkamadda u nimi in wariyahaasi uu cadaalad helo, si cid kasta oo ka dambaysa oo shacabka Waqooyi Barina ay cadaaladda u helaan. Cadaalad in la raadiyin yaan laga baqin. Waa tagnay, diyaar baan u nahay inaan maxkamaddiisa dhegaysanno, soo wax walba ku noqonno ilaa wariyahaasi uu cadaalad helayo, haddii dembi lagu helo iyo haddii lagu waayaba. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad maxkamadda sharafta leh in wariyahaasi uu cadaalad helo. Inagu sii daaya ma lihin, waxaan leenahay laakiinse cadaalad ha helo, cadaaladdu ha shaqayso. Reer Waqooyi Barina waxaan leenahay cadaalad baa ina wada deeqda, dhammaanteena cadaalad baynu u baahan nahay. Haddii dowladda laga khaldamana dowgeeda annagana laka rabaa. Dowladdu haddii ay khaldantana oo khaldami kartaa, iyadana waxaa laga rabaa dee wixii ku waajibay. Aad aad u mahadsantihin.
Anigoo ah qareen Maxamed Aadan Cumar ayaa warbaahinta madaxa bannaan ee saxafiyiinta madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidaad ogeydeen, maalin dhowta waxaa la xidhay saxafi. Saxafigii la xidhay, in la xidho saxafiga waa sax, laakiinse waxaa loo xidhaa sifo sharciyaa loo maraa, waddo sharciyaa loo maraa. Qofka waa la xidhi karaa, laakiin waddo sharciyaa loo marayaa. Markuu waaran loo jaray iyo marka waaran loo jaray sharcigu waa ka hadlay. Waxa weye saxafigaas waxaa xidhay bilayska, waxayna hor keeneen maxkamadda maalin dhoweyto saanu maqalnay. Saaka waxaanu nimi maxkamaddaanu tagnay anigoo ka wakiil ah warbaahinta, isagana wakiil ka ah, qareenna u ah, sida qodobka uu dhigayo xeerka habka ciqaabta, qodobka 200 iyo qodobka 14aad, qodobka 15aad iyo qodobka 13aad intuba. Dhammaantood qofku wuxuu xaq u leeyahay difaac, inuu qareen qabsado ayaa sharcigu xaq u siinayaa. Dastuurkeennu wuxuu xaq u siinayaa inuu qofku qareen qabsan karayo. Waxaa jira xaqa xorriyadda saxaafadda, waxaa jira xaqa fikirka hadalka, waxaa jira qofku inuu waxa la yidhahda uu qareen qabsan karayo. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxyaaba sharcigu ka hadlay, maaha wax cusub oo haddeer dadku baranayo maaha. Qofku haddii lasoo eedeeyana maxkamad baa la keenaa. Saaka maxkamaddu waxay noo sheegtay, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad wuxuu noo sheegay in warqaddaas ay rumaan ahayd, xafiiska xeeraalinta weli ay ku dhammaystiran tahay warqaddii eedda ahayd, bilayskuna uusan eeddii weli iyo gungaadhka weli uusan soo gudbinin, waraaqda gungaadhkeed weli uusan soo gudbin. Marka xafiiska xeeraalinta baa iskale xaqa eedda inuu wax soo eedeeyo. Dee xafiiska xeeraalinta waxaanu ka sugaynaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari in saxafigaas haddii wax loo haysto sida sharcigu qabo dee in cadaaladda la hor keeno, haddii aan waxba loo haysaninna oo aan wax sharciya loo hayn oo cadaalad helo dee lasii daayo. Labadaba xafiiska xeeraalintu waxa weeye waa sharciyad buu leeyahay. Marka sida caadiga ah ee lagu yaqaano cadaaladdana, cadaaladda waxaanu ka filaynaa haddii ninkaas la hor keeno maxkamadda, qareenkiisii baan ahay, wixii xaq loogu leeyahayna waa ka difaacayaa, wixii xaq loogu lahayna dee garsoorkaasay u taalla. Cadaaladda baanu annagu marna cadaaladda iyo saxafiyiintu mar walba iyaba saakoo dhan waa sheekaysanaynay, cadaaladda kama soo horjeedaan. Laakiin waxa weeye qofka cadaalad darre laguma haysan karayo. 24 saacadood, 48 saacadood qofka xaq loogu leeyahay, qofka layskama haysan karayo. Qof layska haystaa oo xaqiisa layska caburin karaya, cidna layskama caburin karayo. Cid layska caburin karaya muwaadin iyo saxafi iyo siyaasi iyo cid walba sharciguu ka hadlay. Dowladdana sida uu xaq u siiyey sharcigu oo madaxweynuhu ugu yahay qodob sharci ugu yahay, baarlamaanku qodob sharci ugu yahay, ayaa qofka muwaadinkan uu xaq ugu leeyahay inuu isaguna difaac sharci iyo difaac qareen iyo hadal, xorriyadda hadalkaba inuu helo. Waxaan markaa qawaaniinta waa cad yihiin, nidaam dowladeed baynu nahay. Marka in nidaamka dowladeedna labada dhinacba la ilaaliyo, dadweynaha iyo shacabka iyo saxafiyiinta iyo mihnadlayaashaba iyo dowladda laftirkeeduna inay sharciga ilaaliso ayuunbaan waajibaadku waa intaas. Marka anigu qareen baanu ahay ninka, haddii Alla idmo dee dacwaddu insha Allah way imanaysaa meesha, haddii waxba lagu waayana waa lasii daynaya.
Waxaan si adag u cambaaraynayaa in maalintii shanaad wariye Cabdiqani uu u xiran yahay sifo sharci darra ah, sababtoo ah waxaa caddaynaya warka aan ka helay xafiiska xeraalinta saaka markii qareenka loo geeyey aan u wakiilanay kiiskaas inuu difaaco wariyaha, haddii xaq lagu leeyahayna uu bannaanka keeno oo wixii sharcigu qabo lagu qaado, haddii laga gardaran yahayna Wixii xuquuqu leeyahay uu dowladda ka helo. Ururka warbaahinta mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaalinta sharcigana waa wax idinkana dan idinku jirto, dowladnimadeennana ku jirto. Sharaf iyo karaamo waxaa ku yeelanaysaan inaad dowladnimadeenna ilaashataan, in wixii idinka wala idinku khaldamaya idinkuna waa khaldamaysaan, inaad dulqaadkeeda yeelataan. Sidaa aad maanta qareenka u qabsateenna sharciga u soo martaan. Inaad qareen qabsataan waxay idinka caawinaysaa in aad faham ka heshaan arrimaha dacwadda, inaad faham ka heshaan arrimaha cadaaladda, in aad heshaan difaac adag, in aad heshaan wax kastoo xaq u leedihiin iyo wax xuquuq idinku leeyihiin si fiican idinku kala baxaan. Marka waan bogaadinayaa, waana soo dhawaynayaa guddoomiye Mukhtaar iyo qareenkaba. Waxaan leeyahay hawshu marka haddii ururka warbaahintuna inay xaaladda dejiyaan, maadaama ay qareen u qabteen wariyihii, qareenkuna uu jawaab ka keeno, inuu ka war sugno. Madaxweynahana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, madaxweyne, qof walba sharciga ka sarreeya. Waxa isku keen hayaa waa sharciga iyo shuruucda iyo dastuurka iyo waxyaalahan ku heshiinay. Haddaynan inagu ilaalin ka dowlad ahaan, way adkaanaysaa inaan cid kala dhahno ilaaliya sharciga. Ha loo soo laabto ninkaasna, xorriyaddiisii si dhaqsaha loo siiyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.